Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si cad u sheegay cidda uu amray in la baaro. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la rabo in lagu furo dacwad si loogu joojiyo hoggaanka xukuumaddiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Odowaa Yuusuf Raage oo magacaabay guddi baara kiiska dhulboobka ee lagu eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war ka soo saara dagaalada Boosaaso ka dhacay una dhexeeya ciidamo taabacsan agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa taabacsan Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoona Deni looga adkaaday dagaaladii Boosaaso dhowaanahan ka dhacay. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa fasiraad ka bixiya warqad shalay uu soo saaray oo uu kaga hadlayo boobka la sheegay in lagu hayo dhulka ciidamada badda. Wasiirka ayaa caddeeyay in warqadii shalay kasoo baxday xafiiskiisa ee ujeedadiisu ay ahayd in baaris rasmi ah lagu sameeyo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa hadalka taliyaha ciidanka badda ku tilmaamay in uu ahaa hadal ka baxsan nidaamka iyo anshaxa uuna u gafay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaya in ay baaristu ay quseyso oo keliya sargaalkaasi, shacabkana la socon doonaan gunaanadka falkan uu ku kacay sargaalkan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka. Si kastaba, hadalkii hore ee wasiirka ayaanan meelna ugu jirin in la baaro taliyaha, balse waxa ay taasi beddelkeeda taliyaha ku amreysaa in uu isaga sameeyo baaritaanka. Waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidanka badda, kaasoo oo ku eedeynaya madaxda qaranka uu ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay in ay ku lug leeyihiin dhulka ciidamada badda ee loo adeegsado arrimo shakhsiyaad. Waxaana lagu farayaa taliyaha in aad baaritaan deg deg ah ku sameyso arrintan, sidoo kalena aad ka qaadid tallaabo waafaqsan shuruudaha dalka iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka, ayuu shalay yiri wasiirka gaashaandhigga. Fasiraadda cusub ee wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaya xilli baraha bulshada lagu faafiyo warqadda wasiirka iyo baaritaan uu dalbaday ay ka dhan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu wajahayo ololo cusub oo la rabo in lagu ceebeeyo oo ka imaanaya dhanka madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana mashquul kale oo lagu furay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Isla wararkii Rooble ayaan ku guda jirnaaye ee dhanka baadhistiisii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galay wejigii labaad ee dagaalka isaga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Tan iyo markii uu Rooble isku dhigay kursiga Yaasiin Farey oo uu diiday in uu gudbo dhinaca madaxweyne Farmaajo, waxayna cabeyseen dagaal culus. Marxaladda koowaad waxaa xoogga iyo xoolo geliyeen in gudaha xalinta khilaafaadka uu fasaxo kursiga Yaasiin Farey, waa ayna ku guuleysteen. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay in uu helay cadeymaha sida musuq maasuqa leh ee loo maareeyay kursigaasi, waxa uuna 7 xubnood ka eriyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxa ay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii in ay ka horumariyaan go-aanka ra-iisul wasaaraha. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxa ay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii in ay horumariyaan go-aanka ra-iisul wasaaraha. Waa ay sameeyeen guddiga shaqadaasi, laakiin cidna uma joojin hadalkooda. Kadib waxa ay ku dhaqaaqdeen kooxda madaxweyne Farmaajo in ay isticmaalaan gudaha doorashada ee heer maamul goboleed iyo midka heer federaal. Waxa ay ku cadaadiyeen in ay joojiyaan in doorashada la joojiyo, waxaana warqad ka soo saartay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cirro, isagoona xigay guddoonka guddiyada heer maamul goboleed.
Markii ay soo baxday warqadaasi lagu joojinayo doorashada, waa la isla qabsaday. Waxaa iska dafiray inta badan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed marka laga reebo guddiga maamulada doorashooyinka Galmudug. Ninka madaxda ka ah guddiga maamulaya doorashada Galmudug iyo ninka madaxda ka ah guddiga doorashada heer federaal labadaba waxaa lagu eedeeyay in toos ugu amar qaataan agaasimaha shaqada laga eriyay ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu la sheegay inuu go'aansaday in uu doorashada joojiyo wax walibana ay ku qaadato. Marka qorshaha guddiga ee shaqeyn waaye, waxa ay kooxda madaxweyne Farmaajo adeejiyeen taliyaha ciidanka badda oo isagu meel fagaaro ah ka aflagaadeeyay ra'iisul wasaarihii dalka, isagoo haddii uu wax gudbinayo awood in uu marsiiyo hanaanka dowladda. Waxaa isna warqadaasi soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Xasan Xuseen Xaaji. Warqadan oo sax ahaanshaheeda ay inoo xaqiijiyeen xubnaha xukuumadda federaalka, waxa uu wasiirka taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in arrintan la baaro, kadibna uu tallaabo uu qaado. Arrintan la baarayo waa kiis dhulka ee taliyaha badda ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha. Wasiirka ayaa amray in la baaro ra'iisul wasaarihii. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegayaa inay isticmaalayaan wasiirka gaashaandhigga. Sida muuqata, ra'iisul wasaare Rooble waxaa ku soo socota dabley xoog leh haddii uusan qaadin tallaabooyin degdeg ah. Farmaajo iyo kooxdiisa hadda waxa ay jiraan dhanka maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Waxay isku dayayaan in Rooble lasoo eedeeyo, kadibna uu Farmaajo soo jeediyo in uusan xukuumadda hogaamin karin inta ay dacwadda ka dhammaanayso, uu Mahdi Guuleed sii wadi doono shaqada. Haddii ay tallaabadaasi ay qaadaan, waxa uu u sawiran in ay doorashada istaagi doonto, Rooble fadeexoobi doono, uuna baaqan doono shirka golaha wadatashiga qaranka uu Farmaajo ka walaacsan yahay in lagu burburiyo labada deegaan doorasho. Intaa halkaasi la gaarin, dad badan waxa ay qabaan in ra'iisul wasaare Rooble u furan tahay in uu eriyo dhammaan wasiirada howshan ku lugta leh, sidoo kalena uu shaqada ka qaado taliyaha ciidanka badda, uuna maxkamad u diro haddii uusan Rooble dhiiran, isagoo noqon doona ninka dhaxalkiisa la qaybsan doono. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxa ay fahansan yihiin in awooddii guddiga la wiiqayo, shaqada kuraasta reer waqooyiga aysan sidii ay rabin u socon, sidoo kalena ay adkaan doonto in Fahad, Kulane, Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan xubnaha Farmaajo madaxiisa u dagaalamaysay in aysan kuraas soo qaadan karin uu Rooble ragga qaar jidka u taagan yahay. Sidaasi darteed hadda waxay isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo idil. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magacaabay guddi baaraha boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka ciidamada badda ee Soomaaliyeed oo dadka lagu eedeeyay uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqad ka soo baxday Odowaa Yuusuf Raage ayaa astaan u ah in uu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, iyada oo u socda olole dacwad loogu furayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda madaxweynaha ayaa qorsheynaysa in marka dacwad lagu furo Rooble uu madaxweynaha amro in shaqada uu ka joojiyo laguna sameeyo ra'iisul wasaaraha si looga wareejiyo hoggaanka xukuumadda iyo doorashada oo lagu gacan geliyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada BSF ta uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Cismaan Diyaano iyo kuwa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraansan yahay shaqaaqada iyo dagaalada ka socda magaalada Boosaaso, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha oo uu ku kalsoon yahay xukuumadda iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka lana abbaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karin, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay Alle ugu baryay inuu si degdeg ah ugu boogdhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeed iyo wadahadalada ku dhisan ay wada hadlaan Isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan laguna daneyn lahaa xasiloonida deegaanada iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dagaalada Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 14 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, waxaana ka dhashay barakac xaafadaha qaarkood. Dagaalkan ayaa istaagay shalay kadib markii xabad joojin uu ku dhawaaqay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, taasi oo sidoo kalena ay aqbaleen BSF ta. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada gaarsiiyey. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo inuu muhiimay. Balse daawade, inta laga gaaraya muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.